Xukunkani wuxuu noqonayaa oo aan caddayn doonaa inuu yahay xukun baadila oo waxba aan waxba kama jiraan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garsoorayaasha, qareennada, eedeysanayaasha iyo dhammaan dadka hoolka ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Xuseen Maxamed. Waxaa dacwadooga ka ahay dacwadan ay maanta maxkamadda darajada labaad ee racfaanka gobolka Banaadir u fadhido. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, aniga oo wakiil ka ah xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waxaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir horteeda kusoo bandhigi doonaa asbaabta racfaan ee aan ku durayno xukunka sumadiisu tahay 484/2023, 362 baaxa 2023 ee soo baxay 28-kii bishii sagaalaad 2023, kaasoo ay eedeysanayaal ka ahaayeen ama xukunkaas oo maxkamadda gobolka Banaadir ku sii daysay eedeysane Maxamed Aadan Maxamed Cabdi. Laba eedeysane oo kalena siday maxkamaddu sheegtay ay wax ka bedeshay eedii uu xafiiska xeer guud ee qaranku soo gudbiyey, halka eedeysanaha Saabir Xasan Cabdinuur lagu helay hal qodob oo eedii ka mid a, inta kalena lagu waayo, siday maxkamaddu sheegtay. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku wuxuu eedeysanayaasha si isku mida ugu eedeeyey 241 lala aqriyay 39 iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 366 lala aqriyay 71, 360 lala aqriyay 71 iyo xeerka qodobka labaad ee xeer lambar 1/2016 ee xeerka lacag dhaqista. Waxaa si gaara loogu eedeeyey eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur qodobka 251. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, asbaabta racfaan ee aan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir horteeda kasoo jeedin doono waxaa saldhig u noqon doonaa shan qodob oo kale ah. Kow, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa maxkamadda sharafta leh ee racfaanka gobolka Banaadir horteeda ka caddayn doonaa marka koowaad in racfaanka asbaabta racfaan ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ay waafaqsan tahay qodobada sharci ee ku xusan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, gaar ahaan 216 iyo 227 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta leh horteeda ka caddayn doonaa in xukunka aan racfaanka kasoo qaadanay ee baxaadiisu yahay 362/2023 uu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn, mid baadila oo aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda si kooban u dul istaagi doonaa horteeda siday wax u jireen iyo duruufaha ay ku dhisnayd eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaan maxkamadda sharafta leh si kooban ayadana ula wadaagi doonaa caddaymihii ay maxkamadda gobolka Banaadir indhaha ka laabatay ay ahayd inay xukunkan u tixgeliso. Ugu dambeyn maxkamadda codsi ayaan weydiisan doonaa haddii la yidhaah. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, inta aanan gaarin faahfaahinta qodobada shanta ah ee aan maxkamadda ka hor sheegay, waxaa muhiim ah inaan isweydiino su-aalo muhiim ah oo ay dhammaantood ahayd inuu xukunka aan racfaan ka soo qaadanay uu ka jawaabo. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanayaashu ay ku eedeysnaayeen dembiye maaliyadeed iyo been abuur dukumenti dowladeed Iyo shaamba dowladeed. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: caddayn noocee ah ayaa looga baahan yahay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si uu u caddeeyo dembi lacag dhaqis iyo xatooyo xoolo dadweyne? Markaan sidaa leeyahay, mudane guddoomiye, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir waxaan hor keenay caddeymo aada u fara badan. Haddana caddeymihii waxba ma aysan ka soo qaadin, waxayna lid ku ahaayeen eedeysanayaasha. Maxkamaddu xukunka ma ku soo bandhigtay xaqiiqooyin iyo duruufaha qaabeeyey mowduuca eedda? Waa su-aal u baahan in xukunka gudihiisa lagaga jawaabo ay ahayd, hase ahaatee aan uusan xukunku haba yaraatee ka jawaabi karin. Haba yaraatee ma jirtaa meelay maxkamadda xukunkeeda kaga sheegtay weedh kooban oo ah xaqiiqooyinka iyo asbaabta qaanuuneed ee xukunku ku salaysan yahay? Haba yaraatee ma jirtaa meelay maxkamadda gobolka Banaadir ama maxkamadda xukunka soo saartay kaga tixraacayso qodobada sharciga ah ee xukunku ku salaysan yahay? Maxkamadda xukunka meelna ma kaga sheegtay wax asbaab sababaysan oo dembi ku waayid? Haba yaraatee maxkamaddu xukunka meelna ma kaga sheegtay wax falanqeyn ah oo ay ku samaysay caddeymaha uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka kusoo bandhigay habraaca sharciga ku xusan qodobka 114 xeerka habka ciqaab Soomaaliya? Maxkamaddu xukunka meelna ma kaga sheegtay asbaab maangal ah oo ay ku diideyso ama aysan isula jaan qaadi karin caddeymaha uu xafiisku hor keenay iyo qodobada eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka? Mudane guddoomiye, mudanayaal, su-aalahaas iyo kuwo kale oo fara badan oo ay ahayd inuu xukunkani ka jawaabo haba yaraatee kama jawaabi karo, lagamana helayo wax lagaga jawaabo. Haddii su-aalahaas oo kale xukunku ka jawaabi karo, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: xukunkani ma noqon karaa mid qiimo sharci leh? Mudane guddoomiye, mudanayaal, maxkamadda sharafta leh, si kooban waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta loogu caddeeyo in asbaabta sharci, asbaabta racfaan ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ay ku dhisan tahay asbaab sharci oo maangal ah si waafaqsan qodobka 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kalena asbaabta racfaan ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa ay waafaqsan tahay sidoo kale 227 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waana asbaab ku dhisan fal iyo sharci. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maxkamadda sharafta leh, sida ay maxkamadduba hayso xukunka aan racfaanka ka soo qaadanay, waxaan rabaa inaan u gudagalo qeybta labaad oo ka hadlaysa asbaabta sharci aan ku durayno ama aan ku soo bandhigi doono ceebaha uu leeyahay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, xukunkani wuxuu ka kooban yahay marka koowaad 151 page. 151-da page, marka koowaad laga bilaabo page-ka koowaad ilaa 146aad waa maxdarkii maxkamadda ama waa wixii ay maxkamaddu ka diiwaan gelisay dhinacyada dacwadda oo ah xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo eedeysanayaasha iyo qareennadooda, ayna ka hor sheegeen ama ay ku soo bandhigeen maxkamadda horteeda sidan oo kale. Page-ka ugu dambeeya ama page-ka iyo badhka ugu dambeeya oo ah page-ka 150aad iyo 151aad, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxay ka hadlayaan xukunka maxkamadda oo ah hebel dembiga waa lagu waayey iyo hebel dembiga waa lagu helay. Waxa soo hadhay waa laba page iyo badh. Laba page iyo badh ayay maxkamaddu ku sheegtay wax Ay ka dhigtay asbaabta xukunka oo aan si halhala u dul istaagi doono inaysan ahayn asbaab sharciga ama xeerka dalka, xeerarka dalka ku dhisan oo aan tilmaami doono. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, marka koowaad waxaan rabnaa inaan caddayno in xukunka 151-ga beja uusan ahayn xukun ku dhisan asbaab sharci ama asbaab dhacdo iyo mid xeereed, asbaab dhacdo iyo mid xeereed. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, maxkamadda xukunka maxkamadda kuma cadda marka koowaad, mana aysan dabaqin qodobka 120 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda xukunkeeda meelna kugama qorna, kuma jiro wax falanqeyn ah oo ay maxkamaddu ku samaysay eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Ugu horreyn, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, maxkamaddu waxay ahayd inay dabaqdo qodobka 120 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay wax iska weydiiso, falanqeyso, gorfayso, waxna iska weydiiso asbaabta ama sababaha keenay eedeynta. Sidoo kalena sababaha keenay eedeynta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ee qodobada iyo qodobada eedda ay ku dhisan tahay. Sida saxda ah waxay ahayd, mudane guddoomiye, inay maxkamaddu su-aalo iska weydiiso dhacdada dembiga iyo qodobada eedda. Sidaas darteed, maadaama uusan waafaqsanayn qodobka 120 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xukunkani wuxuu noqonayaa oo aan caddayn doonaa inuu yahay xukun baadila oo waxba aan waxba kama jiraan. Labo, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, xukunka maxkamaddu ma lahaan asbaab sharciga waafaqsan, gaar ahaan qodobka 121 faqradiisa koowaad xarfihiisa ca, da ama e, ga. Afartaas xaraf ayaan caddayn doonaa inuusan xukunka maxkamaddu waafaqsanayn. Maadaamuna waafaqsanayna, waxaan ku xidhi doonaa ama uu yahay ama ay mararka qaar yihiin kuwo iska hor imaanaya asbaabta iyo xukunkiisu, waxaan ku xidhi doonaa faqrada labaad ee qodobka 121 xarafka a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, sida aan sheegay, marka koowaad xukunka maxkamaddu waxa uu ka kooban yahay 151 bog. Qeybta hordhaca ee xukunka laguma sheegin duruufaha ku xusan dhacdada loo haysto eedeysanayaasha, sida goobta falku ka dhacay, goorta uu dhacay, dadka loo xiray iyo cidda baarista samaysay. Qeybta hordhaca ah maxkamadda waxaa sax ahayd, mudane guddoomiye, mudanayaal, inay sheegto goorta uu falku dhacay iyo goobta uu ka dhacay, xilliga uu dhacay iyo goobta uu ka dhacay. Xukunka maxkamadda kuma cad. Taasi waa ceebta koowaad ee xukunka maxkamaddu uu leeyahay. Sidaas daraaddeedna, mudane guddoomiye, waxa uu ka hor imaanayaa qodobka 121 faqradiisa koowaad xarafka ca ama c ayuu ka hor imaanayaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, xukunka maxkamadda meelna ugama tilmaamin qodobada sharci ee uu xukunka ku dhisan yahay. Sidaas darteed ayadana xukunka aan racfaanka ka qaadanay ee baaxadiisu tahay 323, sumadiisa kalena tahay 488/2023, isagana ma waafaqsanaa xarafka e qodobka 121 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, xukunka maxkamadda ma waafaqsana sidoo kale qodobka 121 xarafka faqrada koowaad xarafka ga. Maxkamaddu waxay ahayd inay xukunkeeda ku sheegto, waxaa waajib ku ahayd inay xukunka ku sheegto asbaab maangal ah Oo dembi kuwaayida, sida ay waajibka ugu ahayd inay xukunka ku sheegto asbaab maangal ah oo dembi ku helid ah, sida uu jidaynayo qodobka 121 faqrada koowaad xarafka ga ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Haba yaraatee maxkamaddu meelna kagama sheegin, keliya markii laga reebo eeddii waa lagu waayey, inay wax kale ama wax sababeyn ah ay ku samayso, ayadoo waafaqaysa qodobka 121 faqradiisa koowaad xarafka ga ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.